Xaaska Cabdalla Buurana mise waa qof kale qofka muuqaalkan idinkaga muuqanaya? Qof kasta ayaa yaaban. Jaceyl dambe oo baraha bulshada lagu soo bandhigo ma aamini doontid.
Ilmahan halkaa maalin kaa la soo duubay waa wiil walaalkaya, waxaa gartay soomaa. Marka dee ummadana xumaan raadis ba u badan tahay. Fiideo waa soo qaadaysaa.
Aragtay oo buuran oo laba nanac qori wey. Midna waa mid nanac keligiis ah oo la cunayo dhammaanaya, midna waa mid nanac oo xantuu dhexda ku leeyahaa.
Waa Cabdile Faarax Cabdi.
War ma ahan, waa Faarax Cabdi.
Iyaduna waa shaydaan kale.
Horta horta hooyadaga caana number two, hal number one ani caana hal number two adiga bood tataa ishay adiga bood taati commentska oo noloshaaga wax dhan ku jira.
Najma Cudoon iyo Shaataa gadaalu soo gal gadaal. War maxaa kala qabsaday dadka af Soomaaliga? Ay reer mudugii dee mudugii dhinacaa laga qoray buugga iyo Shaataa maxaa kala haysta Cabdalla Buurane iyo islaantiisa ya dadka ka dhacsada daqiiqad. Walaalayaalow, maxay iyadu dadku maxay tahay gabadho? Okay, halkaas ma rabo walaashay inaan ku sii fogaado. Maama Franco waxay daldashay. War maanta faawal baan galay. Nin baa dilay saddex naagood baa malaha isugu tegey oo ku habsaday. Meeshuna malaha waa Australia. Waaba fahmi waaye, waxaan islahaa talow Maama Franco xaggee joogtaa, maba fahansanayn. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiini, waa barteena, bartan kun jiray walaa kamidi bro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka. Allaanu mahad celinaynaa. Like inoo saar, subscribe inoo saar, saliga nabiga ha ilaawinina calayhi salaatu wasalaam. Waqti sala hadda idin tahay soo tukada. Intaa kadib bal waxaan ku bilaabaynaa Najmo Cudoon inoo kaadiyo gabadhaan bal ilaa dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبركاته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكن iyadu waxay tiri السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma danta iyo sheego waa tana kale waa tana.
Macnaha qof baa comment u soo qoray gabadhan yarta ah isma dhaanto, isma dhaantada la sheego waa tan oo kale buu yidhi. Qoraalkii bay akhriday iyada. Adduunka gabadhan waxay ugu necab tahay hooyadeed in wax laga sheego, moogta.
Horta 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 hooyadaga caana number two, hal number one ani caana hal number two adiga bood tataa ishay adiga bood taati commentska oo noloshaaga wax dhan ku jirin oo noloshaaga wax ful ahayn dan haa waa understand garee ada nolol ma haysi useless tata booda tata mide.
Ilaahow adaa weyne waaxida. Bimacnaa haddaad adiguma boolis baa tahay mid ma fahmin mataa tahay, mataatadaa ku badan, mataa tahay, mataataday, macnaha miyaa tahay baan u qaatay inay tahay, laakiin ma fahmin. Iyadu waxay aad uga dhalaalaysaa hooyadeeda wax laga sheegay. Iyadii hooyadeeda malaha miyay soo dhigtay muuqaal noocaasa, kadibna waa la caayay, taasi ka xanaaqsantay. Iyadii hooyadeed in wax laga wada sheegay isma dhaanta iyo dhasheed, taasay halkaasay ka gubanaysaa, waa xanaaqsan tahay marka.
Taan hooyada ma dhihi kartaa adi waa comment adi paragraph qorti comment kana gashi waa qoraysaa wax like life ma haysaa.
Ha, commentigeena gashay waxbaa qortay, life ma hay, macnaha nolol ma haysatid.
Ma haysi oo time respond garaynaysa, husband ma haysi oo time respond garaynaysa, ma time ta ma haysi at the time oo haysi waa fana tatay iska sheeg waa fana tatay, fana tatay, because at the end of the day ani time waxaayo oo qof kala caayo oo qof kala hooyo caayo an time at the time waa haysa, so waxaad waa fahmi life nolol ma haysi chaa bala ma maqsho xidoo.
Ciao bella ma maqasho waxaa la dhaho intaana waa fahmay. Waxaan kaloo ka fahmay adigu waqti baad haysataa aad commentigeyga inta ku soo geshid waxaad doonta samaysid, laakiin kolba nolol ma haysatid, waxaa ma haysatid. Bimacnaa waa jarjartay. Anigu saan hadda u fahansanahay qoladii hooyadeed wax ka sheegtay bay jarjartay. Intaa waa ila qaadateen baa u malaynaya. Hooyadeed qoladii wax ka sheegtay iyo iyadaba daaqaday kala baxday, hilfahay u laabtay. Ma fahanteen? Waa baabi'isay dabcan. Waayahay.
Najmo Cudoon iyo ninkan maxaa kala qabsay?
Aragtay oo buuran oo laba nanac qori wey. Midna waa mid nanac keligiis ah oo la cunayo dhammaanaya, midna waa mid nanac oo xantuu dhexda ku leeyahaa.
Waa Cabdee Faarax Cabdi.
War ma ahan, waa Faarax Cabdi.
Iyaduna waa shaydaan kale.
Sawiraan kuu soo dira marka. Oo dukaankan tagaa.
Maanta dhan bay wax u sharxaysay, nacnac bay u sharxaysay, ka madaxa buuraniya kama nacnac qorilaha. Qaybna waa madax ballaaran tahay dee, qaybna waa madax buuran tahay. Nacnac qorile iyo waxbay u sharxaysay, sharaxaadeedii waa isdaalisay, ma ogtahay? Siday u waday buu wuxuu yidhi waa Cabdi Faarax, kaasi waa Cabdi Faarax. Macnaha Cabdi Faarax, Cabdi Faarax. Markaas iyaduna inta ilaa waa imtixaankaasi waxay kulahaa maya waa Faarax Cabdi. Sheekadii dhan bay u rogtay, hadhowna alla ba'ayo hoogay bay isku.
Aragtay oo buuran oo laba nanac qori wey. Midna waa mid nanac keligiis ah oo la cunayo dhammaanaya, midna waa mid nanac oo xantuu dhexda ku leeyahaa.
Ha, waa nacnac qorilaa sharxaysaa.
Waa Cabdee Faarax Cabdi.
Cabdi Faarax wey.
War ma ahan, waa Faarax Cabdi.
Sawiraan kuu soo dira marka.
Sawiraan kuusoo diraa marka kulaha, maxay tahay sawiradan xagga ka yimaadeen?
Oo dukaankan tagaa.
Haa, nacnac sawiradiisaan kuusoo diraa miyaa? Saasuu ka wadaa baan u fahmay. Nacnac aan kuusoo diraa.
Kacdirici maalinta soo xiro. Iyo maalintii dambeysay.
Ma xasuusanaya aniga.
Diray maalinka ugu dambeysay.
Dadka fir telefoon maxaa? Xasuusanay maxay? Dirac isku soo bedel. Maxaa?
Weli talo kale kulaha.
Hadday duubtaana maxay gal marka? Ma janay la galayaan? Taas meeqaa la duubaa?
Gabadha maxay kaa
Horta balbalaarka waa calcalas sheegan la duubaa.
wax maa jila.
Way fahantay, waa saas weeye. Gabadha waxbay wada jilayeen. Marka wuxuu yidhi oo dharkan iska soo bedelo, kii maalinkii hore soo gasho. Markaasay tiri ilaa waxbay wada jilayeen, qisaa socotay dabcan saa u malaynayo. Markaasay tiri xagee fiiri buu yidhi, fiideo ka fiiri, YouTube-ka gal fiiri, halkaasaad ka arkaysaa. Macnaha waa saas, laakiin dadku waa fahmi waayeen. Diraca iska soo bedel taasay ka yaaban yihiin dadku. Waa yahay Cabdalla Buurane iyo xaaskiisa, nin baa muuqaal halkaana isku soo jarjartay.
Maxaaska Cabdalla Buurana mise waa qof kale qofka muuqaalkan idinkaga muuqanaya? Qof kasta ayaa yaaban. Jaceyl dambe oo baraha bulshada lagu soo bandhigo ma aamini doontid haddii aad muuqaalkan iyo sheekadan aad si degan u dhammaysato bilow ilaa iyo dhammaad. Xaaska Cabdalla Buurane oo hal maalin laga weysanaa qoyskeeda ayaa ugu dambeyn la helay iyada oo muuqaalo u eg kuwo lamaane ah la duubeysa wiilkan muuqaalka idinkaga muuqanaya. Bal fiiri muuqaaladan ay soo dhigeen barahooda kala duwan ee TikTok-ga. Haddaba waxaad isweydiinaysaa goormee ayay kala tageen Cabdalla Buurane iyo gabadhan, ninkanse muxuu yahay? Xaggeese ayaa bahasha iska qaban la'dahay?
Wiilkan dhalinyarada ah waa arkay barnaamijkan, waa idiin soo gudbiyey, waa aragtaan. Bimacnaa wuxuu la yaaban yahay TikTok waxaanay soo dhigayaan iyo iyada iyo ninkan. Yaa jawaabaya marka? Cabdalla Buurane iyo iyadii baa jawaabaya. Bal waxay ku jawaabto oo muuqaaladaa kaga jawaabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaab tiim Cabdalla Buur waan wada salaamay dadkii oonay dhan taageersan luuqa comment ligu wareeshay video lagu soo ataagay dambi iyo waxaas dadka waxaas kolley waa luuqa laga soo boqo af jooga looma adeego. Gabadha waa tanaa eedaa naga waramaysa.
Horta asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay daliidood meesha joogtaan. Horta fiidiyoyada dee ayaamahan halkaa maalin markaa la soo duubay waa wiil walaalkaya, waxaa gartay soomaa. Marka dee ummadana xumaan raadis ba u badan tahay. Fiidiyoga waa soo qaadaysaan, anaa xataa waxaa laygu soo dirayaa leef ah xalay xataa kula jiray oo gabar walaashiisa anaguna wax isku nahay gadaashiisa fadhido la hadlo kulaha waa kuu xiisay aa wax xuninta intay waa kuu xiisay iyo on xun baa intay ka soo jarteen soo dhiganaya gabadha. Marka asxaabi waxba ma jidho ummaday, qujuqujeynta iyo juqujuqeynta ha layga dhaafo.
Gabadha waana qoslaysaa. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, sababtoo ah walaal Waxaan fargashiga beenta ah oo gaalada lagaga dayday iyo nooca markaa fiirisid, waxaan dhaqan xumada ah horta social media la keeno, ninku intuu jilba joogsado inuu gabadha fargashi saa yidhaahdo, gaalnimay shabahaysaa. Bimacnaa waa dhaqankii gaalada, ma aha dhaqan muslin maaha. Sidaa daraaddeed muslimku waxaa ma sameeyaan, calaamad muslim maaha. Waxay la mid tahay ma garanayo guur gaalo, inagu muslim baynu nahay, dad gaala ama nihin. Marka barnaamijkaas markaad eegtid, wiilkani wuxuu soo qabtay bandhiga Buulla, wuxuu soo bandhigay wax beena maaha, bimacnaa waa run, waa wax dhab ah. Iyaduna hadda ma beenin, weliba ugu dambeyn way qoslaysaa, qosol u fiirso muuqaalkana way ka sii jeensanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaab tiim Cabdalla Buur waan wada salaamay oonay dhan taageersan luuqa comment ligu wareeshay video lagu soo taagay dambi waxaas dalka adaxaas kulley waa luuqa laga soo baxo, af jooga looma adeego, gabadha waa tanaa eedaa laga waramaysa.
Waxaa halkaa ka dareemaysaa in wax qaldan yihiin. Haye,
Horta asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay meesha joogtaan. Fiidiyoyada dee ayaamahan halkaa maalin markaa la soo duubay oo wiil walaalkaya waxaa ka tirsanaa. Marka dee ummadana xumaan raadis ba u badan tahay.
macnaa wax kastoo la sameeya dhib male.
Fiidiyowga waa soo qaadaysaan, anaa xataa waxaa laygu soo dirayaa leef ah xalay xataa kula jiray oo gabar walaashiisa anaguna wax isku nahay gadaashiisa fadhido la hadlo kula waa kuu xiisay. Aa wax xunintay intay waa kuu xiisay iyo on xun baa intay ka soo tirteen soo dhiganaya gabadha. Marka asxaaba waxba ma jiro ummaday teenta iyo juqajuqaynta ha layga dhaafo.
Waa wiil walaalkaya isagu, gabadhaasna isagay walaal la tahay. Ma fahmin halkaa laftigeeda, ma fahmin reedhe. Horta waa yaab, waa wax kasta oo xumaan ah haddii xataa la soo bandhigo, Soomaalidu waa 5 maalmood kadib waa laiska ilaawaya. Hadda ma hubo gabadhan wiilka kolba ma beenin, war muuqaaladan waa muuqaalo waa hore ahay may oran, waa hadda bay tiri, laakiin sheekaduna waxay ku soo gebagabaysay waa walaalka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka islaamka iyo diinta markaynu u laabano, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray laba saxaaba ah buu soo agmaray isagoo oo xaasaskiisa mid ka mid ah la socda. Wuxuu ka baqay inay tuhmaan, war waa heblaaye buu yidhi, war waa heblaaye. Qalbiga wuxuu ilaalinayay dadka, waa khayru khalqullah. Marka gabar marwe ahay inay nimaan la garanayn walaalkeed oo la yaqaanay oo baraha bulshada lagu yaqaanay oo inay walaala ahaayeen loo garanayn, inay muuqaalo weliba nin iyo naagis jecel la soo duubto, aad bay waxay u tahay foolxumo u tahay. Waxaan arkayay wiil dhalinyaro ah oo gabar yiriisa oo walaashiisa afka ka dhunkanaya oo baraha bulshada ku jira. Waa waxyaabaha maaragtay diin la'aan, dhaqan xumo, wax kasta waa aad bay u xun tahay. In qofku uu iswaardeeyana waa wax fiican. Intaa kadib bal Maam Faranko oo maanta aynu sheegnay si qaldan muuqaal inagu soo gaaray, aynu sheegnay in nin dilay maadaama ay layfka niman kula jirtay oo layfka gurigaas niman ahaa, malaha nimankii iyo layfkii iyo wixii gabdho ka masayrsan iyo baayimiyo maaragta, bal xaajada iyadan ka ogaanaynay. Marka hore bal iyada ila daawada.
Aniga hal naagaa ahay, saddex naagaa isugu kay tagtay, kal xawaajiya laygu qaraacay. Haddaa ku farxi lahaydeen iyo haddaa ka nixi lahaydeen, may fahanteen? Kal xawaaji aa laygu qaraacay, laakiin waa kaasaa, wax iga halaysan ma jiro. Dakhar yaraa halkaas iga gaaray, yaa dhiig kuleelna way ahayd, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee qorax kuleelna way ahayd, yaa oo samaraa ku jirnaa, dhiig badanaa iga imaaday. Is okay, laakiin laguma seexanaayo, laguma seexanaayo. Dhiiggayga daatay, dhiigaa u daadanaayo, dhiig madaxa u daqramaayo, may fahanti? Aniga weligay allahay weligay ma noqonin, may fahantay? Laakiin marka ugu horeysa dhinaca sharciga amraaya, walaa qof Australia joogaan hiilis ka rabin, walaa qof kaleaan hiilis ka rabinin. Aniga ilmaan dhalay oo aan leeyahay, haddaan dagaal galayo, haddii wax layga celinayo, aniga qofna yaa majeerteenoo kaale ii hiili iyo magaciisiyo ma dhaho. Ani magaalada aan joogo waa layga yaqaanaa. Aniga tomboy ahay, 100% rag iyo dumar raggaa raacaa, may fahanteen? Balwadu waa leeyahay, Balwadda midaan TikTok ku bartay iyo midaan shalay barta ma ahan, horaa u lahaa balwad, may fahanteen? Warbalaayo idinla ciyaarteen, naga taga, ciyaarna ma rabnay. Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaala, bax ama duubine, qormuyo qormuun ku dhalay, adigana sidoo kale dhilaa ku dhashay, bax. War waxba sheekiyaa idinku daalinine. Ani meeshaa tegay waa ujeedeen, ragaa meesha fadhiyey, waa layska buuqaayay, waa layska nacnaclahaa. Dee qof walba balaayuu ka dhargay ha ahaato. Ani guriga wuxuu ahaa nin baa iskale, guriga guri dowladeedu ahaa, nin baa iskale oo degan. Ninka iska degan, ninka degan naag Soomaaliya uu gaal faran la yahay uu la degan yahay, gurigana wuu kireeyaa, niman buu ka kireystaa guriga, may fahanteen? Calaa kulli xaal meeshaan TikTokaa layga arkay. Naagtii waxay igu tiri guriga ka baxnaayaa. Naa guriga kama baxaayo, kumana aqaano, haddaan kuu imaanaa, ima waan ku iri. Calaa kulli xaal gurigaa la iigu soo galay, saddex naagood ay wadata, ayada iyo laba naagood oo kaleeta waa kala xawaaji iyaa la wataa, kalaha xawaajigaa lasoo qaata. Saddex naag ah, hal naag usoo qaadanaysa saddex kalood oo xawaaji. Aniga dee meeqaa iska celin karaa? Halaa iska celin karaa, sax? Aniga ayagii iga carareen, in fact ayagii ayaa carareen, lafahooda u carareen, may fahanteen? Maxaa ka wadaa warniyow meeshaan Australia qabiil iyo qashinkaa ka sheegaysiin kama jira, may fahanteen? Adi nin ree Xirsiya inaa kita anaa wiilal dhalay, waxa guriga ii jooga wiilal waa. War ani qof i taabto ma ka faa'iidaayo, laakiin maadaama oo booliis imaaday oo kuwa ugu maxaa la dhahaa oo ugu khatarsan booliiska oo maxaa la dhahaa crime squadka oo imaadeen, ya haddaan shib iska dhahaa iska dhihi lahaa oo booliis u wici lahayn, ya waa aarsan kartaa, laakiin booliisaa soo ya booliis faulted gareeyay, may fahantay? Marka sheekada maxkamad la isugu tegaysaa. Midda kale dadka Majeerteen oo meeshan kale waana ceebaysa, waana ceebaysa, waana ceebaysa. Idab yeesha, adinka imaydaan dhalinin, hooyii aabbaan leeyahay. Guri hooyadaa ma joogo, xoolo ima siisid, bil ima siisid. Ceebayska Majeerteen, Majeerteena ceebays walaal, waxaas waa ku waana ceebays, waana ceebays, waana ceebays. Soomaaliya anoo jooga aan cabi jiro oo cuni jiray wax oo shalay intaa imaada aan ku bartan. Siilka hooyada ayaa ii geysiyey, dhiladii ku dhashay. Maxaa kaa galay wixii noo geeyey? Nacladiyaa nacladu dhashay, bax, baastar iyo baastar ku dhalay. Khamriga maxaa kuu geeyey? War khamriyaa cabbaa, siilka hooyada haddii la ii keenaa cabbaa, adaa ku cabbaaya. Calaa kulli xaal naagaha ku dilay iyo waxaas iyo intaa ka baxdeen. Aniga am okay, waa fiyoobahay. Aniga hal naagaa ahay, saddex naagaa isugu kay tagtay, kal xawaajiya laygu qaraacay. Haddaa ku farxi lahaydeen iyo haddaa ka naxi lahaydeen, may fahanteen? Kal xawaaji aa laygu qaraacay, laakiin waa kaasaa, wax iga halaysan ma jiro. Dakhar yaraa halkaas iga gaaray, yaa dhiig kuleelna way ahayd, maxaa la dhahaa ii sheeg, ee qorax kuleelna way ahayd, yaa oo samaraa ku jirnaa, dhiig badanaa iga imaaday. Is okay, laakiin laguma seexanaayo, laguma seexanaayo. Dhiiggayga daatay, dhiigaa u daadanaayo, dhiig madaxa u daqramaayo, may fahanti? Aniga weligay allahay weligay ma noqonin, may fahantay? Laakiin marka ugu horeysa dhinaca sharciga amraaya, walaa qof Australia joogaan hiilis ka rabin, walaa qof kaleaan hiilis ka rabinin. Aniga ilmaan dhalay oo aan leeyahay, haddaan dagaal galayo, haddii wax layga celinayo, aniga qofna yaa Majeerteenoo kaale ii hiili iyo magaciisiyo ma dhaho. Ani isku filan aa lay dhahaa, anaa iska badan awlaadeyda. Hooyadaa nacalaa ku yaale, ma baloogaa rabtaa? Baloogaagaa ku siinaa, naclad baa ku dhashay, naga daa, hana soo qaqabanina, kulama ciyaarayna, ciyaarna ma rabnay, waxaan yaa naga qabto. Marka calaa kulli xaal waa fiyooba. Midda kale am glad Majeerteeno waxa iigu abaal celisaan ninkaa dhahaya masaajidaan ka adimaa oo kaniis iimaana ahay oo dusha laydinka saaraya. Waa idiin caddeeyey. Haddii aniga aan fiyoobaan lahaa ma caddeeyaan, because familigiisa waa isnaqaanaa, saaxiibaana. Waa idiin caddeeyey, ninkaas nin Mareexaana Wagardhace ree Warfaae waay, may fahanteen? Waana la yaqaan. Maysiilka habartaayaa rabaa, habar gus weyn ma war wax wada caytamaya meeshaan ka buuxa.
War oror naga tag, duliyo dulligu dhala. Marka saaxiib yaal, wax iga hadlaysan ma jiro. Am okay. Intii iga naxday, intii iga walwashay, intii maaragtay in TikTok igala socotay, walaahi dadaan xataa taleefonkayga aqoon ayaa isoo waceen oo igu dhaheen, "Maama, are you okay?" Mii fahanteen? Soo caytama saas le, su'aalo qaldan iisoo qorqora. Qamriga hooyada ayaa adiga futada oga shubaa, waana cabbaa futadaada aana ku shubaa, wixii iga soo hara dabadaadaa ku bilbilaaya. Nacalaa ku dhalay, maadaa noo gada? Adinkaba waa wada cabtiine. Waraa, war midiin sheegaa, war midiin sheegaa. Qof yahow, dadii oo noloshiina ka adkaada, tayda ha ku mashquulinina. Lifekayga anaa iskale. Ama qamri cabo ama biyo Samsam aan cabo ama habarkuuley aan cuno, adiga lifekaaga ma ahan. May fahanteen? Marka saaxiib yaal, keliya intii iga walwashay iyo intii iga naxday iyo intii markaa lifeka igula jirtay, keliya waxaa u sheegayaa aniga inaan okay ahay, wax iga hadlaysan aysan jirin. Taqriira halkaas iga gaaray, yaa idanma tusi karo timuu leeyahay, yaa probir halkaas aan farta ku haayo, yaa baa kal iiga dhacday. Ma aqaani, maybe saddex qodob miyaa mise afar qodob camal waaye, bad inta kale okay waaye. Funny boy, qamriga meeqaa la gadaa kulahaa? Siilkaa bartaa ayaa la gadaa, siilkaa bartaa waa gadan lacdahay miya? Waa weydiinay inta la gado, waa cabi leeyahay. Kaadida hooyada maa cabtid? Marka saaxiib yaal, waxbana yaa dee intii cadowga ahoo farxaysana faraxtii baaq baaq baq baq socabtumo. Dee intii saaxiibka ahayd awalbowna dee still waa kanaa, waana idin jeclahay, saaxiib aana idin la ahay. Thank you intii iga luushay, thank you intii iga naxday, thank you ma taqaannaa intii am not happy aan ku ahayn in lay taabto, waa ku mahadsantihiin. May fahanteen? Kaa hadhin miyaa qofkaas yaa? Marka am glad ninkii calaa kulli xaal waa idiin caddeeyey. Magaaladan waa laga yaqaanaa, reerkooda waa la yaqaanaa.
Warmaamada malaha kala xawaaji bay dee siday sheegayso madaxa kala dhicin, waana tii ambalaasta lagula cararaye. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kolba waa ta hadlaysa maamo, dagaal iyo hawl adag bay gashay. Saddex dumar ah oo saddex kale xawaaji sita hadday isugu tageen, xaaladdu waa adagta. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed, warsan iyo waarsan.